Aad leediin ciidamadii de kugu maay.
Gargaaraagteedii waxaan joogno.
Haa.
Sida caadada ahayd halkoogii bay hoos uga noqdeen. Gargaara waat meydkoogaa yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imaka.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta, kaale gurta dhe.
Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa saldhig ciidan oo ku yaala bannaanka tuulada Heemaal. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Ciise waxay saxiixeen heshiis uusan raalli ka ahayn ugaaska guud ee beesha Ciise. Ciisahama waxaa loo maleegayaa shirqool dhexdooda ah inay dagaalamaan. Waxaan kuu faahfaahinayaa rasaasta laga maqlayo tuulada Heemaal bannaankeeda, heshiisyadan la sheegay inay odayaasha beesha Ciise qaarkood ay saxiixeen iyo xog walbood amuurta uga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa saxiixay heshiis hub lagu siinayo beesha Ciise, waana guul istaraatiijiyadeed oo weyn, iyana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira tuulada Shaxda. Ciidanka Puntland iyo kuwa Khaatuma ayaa ishor fadhiya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo biiri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkan inoo leegare. Soo dhowaada saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya ee barqanimadii maanta. Rasaas culus ayaa hal mar laga maqlay koonfurta tuulada Heemaal. Malaha waxaa isdagaalay waa ciidamada Ciise dhexdooda. Shirqool ay Somaliland maleegayso miyay ciidanka Ciise isku dagaali doonaan? Waxaan kaloon kuu hayaa heshiis beeneed la sheegay inuusan raalli ka ahayn xurmadle Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaa saxiixay odayaal dhaqameed la sheegay in Somaliland ay lacag siiso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Ciisaha dhexdooda miyaa dab laga dhex shidayaa? Maxaa Ciisaha la gudboon? Odayaasha dhaqanka ee saxiixay heshiisyadaasi ayaan bannaanka keenaynaa, annaga oo bulshada Soomaaliyeed u faahfaahin doona in odayaashaasi ay yihiin odayaal qaswadayaal ah oo diidan horumarka beesha Ciise. Soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waa nin oday ah, 70 sane jir ah, xilliganse u tafaxaydanaya inuu dab ka dhex shido beelaha walaalaha ah ee wadadega ee Ciisaha dhexdooda, markii uu ku guuldaraystay in beesha ay Somaliland taageerto ee Samaroonka ay iska celiso beesha Ciise, ayaa hadda waxa ay Somaliland maleegaysaa qorshayaal aan isdhihi karo waa kuwo halisa. Qorshayaashaasi halista ah haddaba waxay yihiin in beesha Ciise laftirkeeda khilaaf laga dhex dhaliyo. Odayaal la sheegay in tuulada Xariirad ay ku saxiixeen heshiis beesha Ciise ah iyo odayaal tuulada Heemaal heshiis ku saxiixay, odayaal ku saxiixay tuulada Calimaydh ayaa dhammaan Somaliland ay ku daabacday barahooda internetka oo ay ku yidhaahdeen beesha Ciise heshiis bay gaartay. Laakiin ogow, ninka ugu dambeeya oo ay taladu ka go'do heshiiskanna taladiisa qaata oo la isdhihi kara dee taladaas way meel martay waa xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Wixii kale ee ka soo hara odayaasha ah waa kuturikuteen, waa tarfatorayaal, yacni waxba ma aha. Sababtaan sidaa idiin leeyahay waxay tahay, niman yahow, Ciisaha qorshayaal waaweyn baa lala damacsan yahay. Ciisaha qorshayaal waaweyn baa lala damacsan yahay. Ma aqaan hadday og yihiin iyo haddii aysan ogeyn, laakiin qorshayaasha lala damacsan yahay waa kuwo halistooda wata, isla markaana xaaladda dab gelin kara, isla markaana yacni xaaladooda gaarsiin kara meel aysan waxba ka qaban karin. Heshiisyada hadda ay saxiixeen odayaasha beesha Ciise qaarkood iyo kuwa la leeyahay heshiisyo ay saxiixayaan, dhammaan markaad isku geysid ama aad fiirisid, waxaa kuu caddaanaysa ama aad arkaysaa sida odayaasha beesha Ciise laftirkooda madaxa la raba in layskugu geliyo. Sababtoo ah dhaqanka marka laga hadlayo waxay leeyihiin xeerbeegti waxa la yidhaahdo, waxay sidoo kale leeyihiin waxa la yidhaahdo wada dhalasho iyo walaaltinimo. Waxay kaloo leeyihiin xaaladdu meesha ay marayso, yacni in la arko odayaashii iyo nidaamkii oo kala dambeeya. Laakiin hadda Somaliland ma garan karo sababta ay madaxa iskugu gelinayso odayaasha dhaqanka beesha la yidhaahdo Ciisaha iyo sababta ay ka damacsan tahay ma sheegi karo. Laakiin odayaashii heshiiska ku saxiixay tuulada Xariirad iyo odayaashii ku saxiixay heshiiska deegaanada.
Waqooyiga ku yaala ee aagga Lughayo iyo deegaanadaasi dabcan waxa ay ahaayeen wax aada u foolxun oo ficilo foolxun ah oo xaaladda dabcan uga sii dari kara, islamarkaana gaarsiin kara meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo odayaal ah oo dabcan Ugaas Mustafa diidan horumarkiisa, ama aan si kale u dhigay beesha Ciise horumarkooda diidan, ayaa heshiiskaasi Somaliland la galay. Heshiiskaasi waa mid Ciise dhexdiisa dagaal, dagaal, dagaal gelinaya. Hadalkaygu Ciisuhu ama way yaraysan doonaan ama dhab bay u qaadan doonaan. Maxaa hadda fiiri, haddiisan Somaliland dagaal la rabin Ciisaha, heshiis beesha Ciise haddii la rabo in la saxiixo waxaa xaq u leh Ugaas Mustafe. Oday dhaqameed kale heshiis ma saxiixi karo. Mustafe inta laga booday baa odayaashii kale waxaa la leeyahay heshiis saxiixa, heshiis meel mariya, heshiiskan, heshiiskan, kan, kan, kan. Miyaysan markaasi sheekadu ahayn isku dir? Waa isku dir sheekadu, isku dir way dhaaftay. Marka hadda xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ciisaha laftarkoodu kolley way ku baraarugsan yihiin waxyaabaha noocaasa sida aan filayo, laakiin bal waxaa la arki doonaa siday uga falceliyaan iyo dhaqankoodu siduu noqdo. Markana qodobadeena kale ayaan eegeynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa lasoo warinayaa in uu saxiixay heshiis hub lagu siinayo beesha Ciise, iyadoo hubkaasi weliba uu noqon doono mid ay beesha Ciise gadato. Heshiiskaasi hubka ah wuxuu soconayaa muddo hal sano ah. Hub walba oo ay beesha Ciise u baahato dowladda dhexe ee Etoobiya ayay kala xiriiraysaa, kadibna dowladda dhexe waxay usoo gudbinaysaa dowlad deegaanka. Sidaas ayuuna beesha Ciise hubka kusoo gaarayaa. Hadda askarta beesha Ciise hubka ugu fudud ama aan isdhihi karo waa hubka ugu adag oo ay haystaan waa qorigan la yidhaahdo AK-47 iyo qoryaha shanshuutarka la yidhaahdo. Laakiin waxaa kaloo ay u baahan karaan, sida ay wararka iyo macluumaadka tilmaamayaan, hubkaas ka halis badan kana khatar badan, maadaama cadow fara badan ay la dagaalamayaan oo ay rabaan inay si fiican iskaga celiyaan. Saraakiil aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay la yaab ku noqotay sida markan beesha Ogaadeen ay u danaynayso in hub fara badan laga gado beesha Ciisaha, taasi oo dabcan kutusinaysa ayaa la yidhi sida markan Ciisuhu ay u doonayaan in ay hub tira badan u helaan si ay iskaga celiyaan cid walba u arkaan in ay markaasi dabcan horumarka beesha ka soo horjeedaan. Mustafa Cagjar wuxuu xalay kulan gaara la qaatay wakiilka koowaad ee Ugaas Mustafe iyo sidoo kale xubno odayaal ah oo jufooyinka awoodda leh, ilaahba awood leh, ee beesha Ciise ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaan ku ogaaday in Mustafa Cagjar uu saxiixay heshiis hal sano ku kacaya oo hubka ay rabaan looga iibinayo beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciisaha, taasi oo dabcan ku tusinaysa in Ciisuhu xilligan ay diyaar u noqdeen in ay dagaal la galaan Somaliland. Awal Samaroonku way ka soo adkaadeen Ciisuhu, laakiin hadda dagaalku wuxuu toos ugu socdaa, sidai xoguhu tilmaamayaan, beesha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland, sababtoo ah iyaga ayaa dhibaato iyo xanuun ugu filan in ay markaasi dabcan la arko isku dhacyo arinteeda la eg oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaya. Si walbaba ha ahaatee, dad aan la hadalnay oo odayaal dhaqameed ah waxay leeyihiin hubkan dabcan waa mid tayadiisa leh, islamarkaana wax weyn u goyn kara beesha Ciise. Waayahay, waxaan soo qabanayaa markana qodobkeena ugu dambeeya ee tuulada la yidhaahda Shaxda oo ku taala xuduudda Sool iyo Nugaal. Waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa marka inay halkaas uu dagaal ka dhaco oo dhinacyadu ay toos isku fara saaraan. Muuqaalo iyo sawiro aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan in maamulka Somaliland uu sidoo kale ka shaqeynayo sidii Ciise aan dhehe Puntland iyo Waqooyi Bari halkaa ay iskugu dagaali lahaayeen. Weliba hadda ciidanka BMBF la yidhaahdo oo Imaaraadku uu fangareeyo, caloosho shaqaystayaal ah, ayaa lasoo warinayaa in ay yihiin qorshaha koowaad ee raba in ay burburiyaan ama dagaal geliyaan magaaladan curdunka ah ee Shaxda la yidhaahdo, oo ah magaalo muhiima istaraatiiji ah oo ay dad badan degan yihiin.
Laakiin garaadada Waqooyi Bari hore waxay u sheegeen haddii uu ciidanka Waqooyi Bari lasoo weeraro inaysan xishoonayn oo ciidanka Waqooyi Bari ay isdifaaci doonaan, taasi oo dabcan ka dhigan ciidanka Waqooyi Bari xil walba dagaal ayay qaadi karaan oo waxay fidin karaan weerar dhinac walba ah, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogto.